يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله.
Wallahi waxaan soo soconaa dee waddadii waa tasamaysanoo waxa weeyaan dee sidii uu safarku berigii waqtigii hore ahaa maaha imika.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بنور والمدد.
Wadada dhankan qabanaysa waa wadadii Ceergaabo, xagga qabanaysana waa wadadii aadaysay xaggan iyo Laascaanood.
يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بنور
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta qaaliga. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal qurux badan waan idinka soo diyaarin doona safarka. Maanta safarkan wuxuu noqon doonaa Hargeysa to Ceergaabo. Waa safar aad iyo aad u xiiso badan, fadlan nala socda insha Allah. Waxaa weeyaan iminka waxaan joognaa saaxiibayaal magaalada Berbera. Halkan aanu ka quraacan doonaa insha Allah. Safarkan kasii wadan doonaa. Markaan quraacno aan Berbera ka quraacno magaalada jacaylka, safarkan sii wadan doonaa insha Allah. Waxaa nala socda. Fadlan haddaad ku cusubtahay YouTube channelka, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like garay, share garay, gaarsii asxaabtaada. Insha Allahu tacaala aan isla soconno. Safarkeena maanta waxaa sponsor gareeyey shirkadda Safar Same. Oo si aad u jeedaan, maanta shirkaddan ayaynu ku safri doonaa idaa safarka sponsor garaysay. Saaxiibayaal, maanta dareewalka nabada waa Jaamac Shariif. Insha Allah Jaamac uu soo dhow.
Waan dhowahay walaal.
Ka mid yahay shirkadda Safar Same dareewalada run ahaantii dhallinyarada ah ee rakaabka qaada, ee rakaabkuna saaxiibada leeyihiin. Bal maanta ilaa imisaynu sii soconaynaa?
Ilaa Burco ilaa Berbera.
Burco ilaa Berbera.
Wallahi waxaan soo soconaa dee waddadii waa tasamaysanoo waxa weeyaan dee sidii uu safarku berigii waqtigii hore ahaa maaha imika. Waxa weeyaan waa adigu waa ilaa saacad iyo badh meelaha waa loo soconaya, waddadii waa roog. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin.
Insha Allah Ilaahay ayna nabadgeeyo insha Allah.
Aamiin.
Insha Allah.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بنور والمدد يا
Saaxiib yaal, saad arkaysaan gaarigii baa naga banjaray. Iminka waa la hagaajinayaa. Waxaa weeyaan iminka safarsamaha kale baa isaguna xagga Burco ka yimi. Saaxiib yaal, iminka waxaan soo gaadhnay Sheekh, waan kusii dhownahay boorti Sheekh ayaanu iminka ka bixi doonaa insha Allah. Dawgii Sheekh ayaanu iminka ka bixi doonaa insha Allah. Saad wada arkaysaan, safarkeenu wuu sii socon doonaa insha Allah, nala socda. Fadlan haddii aadan channelka weli subscribe saarin, fadlan subscribe saar. Haddii aad subscribe hore u saartayna, fadlan like, share iyo comment intaba noo saar. De waad ujeedaan maanta shirkaddii dhallinyaradan ku safraynaa, Safar Same, saad ujeedaan. Marka insha Allah waxaan leeyahay safar wanaagsan.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بنور والمدد يا رسول الله. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بنور والمدد.
Saaxiibayaal, waxa weeye alxamdulilah waxaan nabad nimi Burco. Iminka halkan safarkan ka sii bilaaban doonaa insha Allah. Iminka waxaan soo gaarnay gobolka ragga, magaalada Burco. Safarkeena halkaas aynu kasii wadi doonaa. Safarkeena wuxuu noqon doonaa safarkii ugu dheeraa oo xiisaha badnaa intii aan idiin soo gudbinay. Muuqaalka safarkii ugu dheeraa oo aan galo aan idiin soo gudbiyo. Muuqaalkan xiise gaar ayuu yeelan doonaa. Fadlan nala socda. Haddii aad weli channelka aadan subscribe saarin, fadlan subscribe nagu dhiirigeli. Haddii kalena like, share iyo comment intaba Nagu dhiirigeli.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بنور والمدد يا رسول الله.
Saaxiib yaal, iminka waxaan maraynaa tuuladan yar waxa lagu magacaabaa Yurowe. Garowe isku magac yihiin, marka tan waxaa la dhahaa Yurowe. Marka insha Allah waxaan gaarigan wadanay, halkaasaan safarkeena kasii wadi doonaa insha Allah. Nala socda. Maanta dhul aad iyo aad u qurux badan oo badan ayaan mari doonaa oo kala duwan baan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Marka nala socda. Dee asxaab badan baan maanta ku wada jiraa safarka. Halkan waxaa jooga ninka Farxaan Midaye ahaa, youtuberka ahaa. Farxaan, maxaa leedahay?
Asxaabtaada aad baan u salaamaysaa.
Safarka ka waran maanta?
Safarkan waa safarkii ugu horreeyay horta anu aan galan Ceerigaabo qabto. Dee safar khayr qaban rajeynaysaa.
Safarka kugu dheeraa miyaa mise safarro dhaadheer baa gashay?
Safar inta ka dheer hore uma gelin basa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta safar baanu ku jirnaa, waanu dalxiisaynaa, meelo kale oo fara badan oo qurux badan baan tegi doonaa. Maanta jidkaan kusii jirnaa, waxaan ku soconaa magaaladii Ceerigaabo. Sidoo kale waxaanu tegi doonaa meesha loo yaqaano Daalo oo iyadana fiidyo qurux badan kasoo samayn doono. Waxaan leenahay isla socod wanaagsan. Safarkaygana waa rag badan baa nagu heliya, darawalkii iyo rag badan oo xagga hore ku jirana kamartu qaban, laakiin waxaan leenahay isla socod wanaagsan insha Allah.
Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabtana waxaan leeyahay niyow soo dhawaada, nala socda, hanaga hadhina.
Channelka maxaa leedahay?
Channelka waxaa leeyahay fogeeya, share gareeya, niyow meel fog channelka gaadhsiiya, ya kasoo muuqda.
Dee nala socda saaxiibayaal, maanta raggaasaanu safarka wada jirnaa insha Allah. Muuqaallo qurux badan baanu idiin soo diyaarin doonaa insha Allah.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد.
Saaxiibayaal, waxaa weeye halkan iminkaan soo gaadhnay waa wadada Kalabaydhka. Wadada dhanka qabanaysa waa wadadii Ceergaabo, xagga qabanaysana waa wadadii aadaysay xaggan iyo Laascaanood. Marka saad u jeedaan, xagganna waa wadadii aanu ka nimi ee qabanaysa Hargeysa ilaa Burco. Saad u jeedaan, gaarigan iminka xaggii ka yimi Burco, xaggii wuxuu ka yimi Ceerigaabo. Marka wadadaasaan iminka qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Safarkan waan sii wadan doonaa. Waxa weeye iminka waxaan soo gaarnay magaalada lagu magacaabo Waridaad. Saad wada arkaysaan, magaaladii waa xaggaa, laakiin anagu waan kasoo yara baxnay oo waxaan rabnaa inaan seexano hoteelkan oo loo yaqaano Isha Waridaad. Hoteelkan aanu caawa insha Allahu tacaala ku hoyan doonaa. Berri baanu waxaanu doonaynaa subaxii inaanu sii duubno meelo badan oo qurux badan oo noo haray ayaanu rabnaa inaan idinla wadaagno insha Allah. Caawa marka halkan baanu seexan doonaa, berrina insha Allah safarka ayaanu sii wadan doonaa. Wataa wadada dheer baana sugaysa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa iyadana Zaalo, waanu muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarin doonaa. Nala socda. Markaa dhammaantiin waxaan leenahay insha Allah caawana hoteelkaas inoo ballana, halkaasaan seexananaa. Dee insha Allah berrina waxaan ku yiri safarka wada soconanaa iyo muuqaal qurux badan iyo dal qurux badan. Iyo maanta kabacdi aan lagaaga sheekayn gobolka Sanaag, wadada aada, wadada isku xidha min Hargeysa ilaa magaaladii Ceergaabo ama gobolka Sanaag, Maroodi Jeex ilaa gobolka Sanaag yaan lagaaga sheekayn. Muuqaalkan ka daawo, muuqaalkan dhammayso. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like, share iyo comment intuba waxay noo tahay dhiirigelin. Adigoo iska jooga sariirtaada ama xaafadaada nala baro dalka. Marka insha Allah ka hoteelkii markaana nin Suhayb la dhaho baa wax duuduubayo baa taagan. De wakaa bankaa yaree quruxda badan, cadceeddii oo imika iyaduna sii dhaceysa, saad wada arkaysaan, cadceeddiina wataa sii dhaceysa. De jawiga quruxda badan baan ku jirnaa. Marka nala socda insha Allah, nala socda. Suhaybow, bal ka waran safarka maanta iyo haddii laga kuran yahay dalxiiska aynu ku jirno maanta, bal ka waran asxaabta waran.
War saaxiib, horta aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Channelkaagana aad baan ugu dhowahay. Safarkan maanta aynu soo galno horta waa safarkii koowaad ee soo wada galno. Waa safarkii koowaad ee soo wada galno.
Laakiin ma noqonayo kii ugu dambeeyey.
Mana noqon doono kii ugu dambeeyey insha Allah. Waan rajeynaya inuu noqon kii ugu dambeeyey. Waxaan rajeynaya meelo kale oo qurux badan oo fara badanna inuu soo duubi doono hadduu Ilaahay idhaa. Dakuleer kaftan laftiga waxa laga yaabaa bahda YouTube kusoo beeray ka ogtay.
Aad iyo aad waa kugu soo dhaweynayna. Weliba waxaa ninkaa ogaada naanaysta ku qoranaysa.
Sababtoo Carlos.
Carlos.
Carlos baa ku qoranaa.
Intaa sii searching garaysaan, iska sii subscribe gareeya isagoo YouTube ka samayn.
Marka waxa weeyaan safarkaa maanta aynu soo wada galnay wuxuu ahaa safar aad u qurux badan. Waxaan soo marnay dhul badan oo aanan hore u arag anigu shakhsiyan aanan hore u arag. Inkastoo adigu dee saaxiibada ka dhulsan.
Horta gobolka Sanaag ma
Gobolka Sanaag bari hore uma iman. Waa markii koowaad gobolka Sanaag.
Anigu Wadadan waa markii in badan baan maray dee.
Wadada waa cadday saaxiib Anigoo
Wadadan waa caddeeyey. Laakiin ma istaagi jirin oo asxaabta lama wadaagi jirin. Laakiin waa markii ugu horreysa asxaabta muuqaal uga diyaariyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adigana waxaan ku leeyahay kusoo dhowow wadadan iyo gobolkaba.
Saaxiib waan ku dhowahay. Inkastoo dee gobolkii meesha aynu socnay weli aynaan gaadhin, waxyaaba badan noo dhiman yihiin. Weliba dee rajaynaa khayr ku tegi doona insha Allah.
Insha Allah.
Wadadana waa markii koowaad aan soo maray saan hore u sheegay. Dhul fara badanna saaxiib waan soo aragnay sida caadiga ah. Waxa weeyaan horta Soomaalida waxay tiraan inaan dhul marin dhaayaala.
Dhaaya ma leh.
Waxyaaba badan baa maanta inoo furfurmay.
Ragga socod kuwa u door.
Hadduu mood ka daayo. Absolutely. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan Ceerigaabana iyadoo nabada aynu tegi doono iyo meelo kale oo qurux badan ba insha Allah waan rajaynaynaa.
Insha Allah.
Marka waxa weeyaan safarka aan maanta soo wada galanay aad baan saaxiibkaaga mahadnaqayaa.
Asxaabta maxaa leedahay? Asxaabta iyagoo sariirahoodii iyo waxaan ku yidhi guryahoodii iska jooga, muuqaaladan daawanaya, dhulkii daawanaya, ee nala kala baranaya.
Aad iyo aad.
Maxaa leedahay iyaga?
Asxaabta waxaa leeyahay maadaama aad idinku maanta sariirihiinni jiiftaan oo mataqaanaa ay beledkiinni aad joogtaan, annaga idin socono, annaga maanta idin soo duubaynaa, dee indhaha nagala shaqeeya, muuqaalkana haddii idin soo gaadho fogeeya oo meeluu leeyahay geeya, kasoo muuqda yaa qof walba yaa dalaga ka soo horey.
Subscribe-tana.
Subscribe-ta, like-ta, share-ta, intii laydinku yaqaanay gobonimada kuley laydin sheegi maayo, laydin qira mooyaane.
Aad iyo aad.
Marka waa sida caadiga waxaa leenahay dadka asxaabta nagu xidhan aad baad u mahadsantihiin. Intaa maanta dee saaxiibka uu soo gaadhay iyo intaan idinkunbaa keenay, intaa ayaa in ka badanna dee waan idinka rajeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Marka hore noo wada, aad baad u mahadsantihiin, aadna idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anaguna asxaabtana aad bay kuu salaamaysaa. Halkan waxa weeye waa masaajidkii hoteelkii aanu degnay, masaajidkiisii waa kan. Xagganina waa qaybtii weesada. Macala haddaa safartay waxaa loogu talagalay inaad halkan iska sii nafistid. Haddii aad seexanaysidna kaba sii fiican. Qaybtii weesada waa tan. Xaggana waa garanaysaan. Masaajidkiina waa kan. Marka halkana salaadii maqrib insha Allah aan ku tukan doonaa. Halkan ayaanu seexanaynaa saaxiibayaal. Waa kan qolkaygii. Meeshaasaanu seexanaynaa caawa insha Allah. Meeshaa keynta moodid keynta, laakiin hotel yaro VIP ah maasha Allah. Hotelka ayaa habaysan ee qaamaysan, waxaan kula dhirta ah ee jawiga ah. Qof kasta oo run ahaantii arka wuu dareemi karaa jawiga halka lagu qaadan karo. Marka waa kan qolkayga aniga. Aniga nin qolkan waa loo sariirood, laakiin insha Allah anuun baa dhacaya qolkaas, single ahaan baa laga kareeyey. Waxa weeyaan dawaynooyo waa beriga iyo safar kale insha Allah. Insha Allah nala socda, nala socda. Weli yaa isgaaray, safarku waa soconayaa.
Sidii baan usoo jeednaa.
Saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaarnay Ceel Afweyn. Saa wada arkaysaan waa tan wadda dhinacaan ka nimid. Halkaasna waa waddadii Ceergaaba tegaysay. Astaanteeda ama loogadeedu waxa weeyaan waa khariirada Somaliland, gacanta iyo khariirada Somaliland saad ujeedaan. Halkan aan ka shaahi doonaa. Waxa weeyaan insha Allah safarkana waan sii wadan doonaa, waa nala socon doontaan. Haddii aad channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad hore subscribe u saartayna Like, share iyo comment inta nagu dhiirigeli. Safarkan waa sii wadan doonaa, muuqaalka dhammayso, intii quruxda badnayd way hadhay. Insha Allah nala socda. Saaxiib yaal, waxa weeye waxaan joognaa magaaladii Ceergaabo. Astaantan mar hadda aragtaan waxaad kusoo dhacaysa astaantii magaalada Ceerigaabo. Maanta waad ujeedaan kuwanaan shaahi ku cabaynaa. Ceergaabo nabada, Ceergaabo runaantii waad ujeedaan. Saaxiib yaal, waxaan joognaa magaaladii Ceergaabo oo nabada run ahaantii kala socota, ganacsigii socdo, wax walba waxbarashadii socoto, wax walba ay kala socdaan. Suhaybow, soo dhowow.
War saaxiib, aad baan u dhowahay. Safarkeedii kusoo waajahnaa gobolka Ceerigaabo Sanaag waynu soo gaadhnay. Saynu ka filanayay say tahay isku mid maaha magaalada.
Ka waran markaad soo gashay iyo siday u kala socoto waxbarashadeedii?
Horta Ceerigaabo saaxiib waa markii ugu horreysay imaado noloshayda. Waxa weeyaan waa magaalo yacni waxbarashadeedii, ganacsigeedii, howlaheedii, wax kasta si toosa u kala socdaan. Wax yacni ma jiraan xidhan ma jiraan, wax kasta si wanaagsan bay u socdaan. Dhulku waa nabad, dadku way isku dhex jiraan. Waxa weeyaan waxaan leenahay intii wax kale ka aaminsana dee keer baqaysaana soo dalxiis taga, kaalaya magaalada soo gala. Iminka waxaanu tegi doonaa Daalo, anagu war ku dalxiisi doonaa insha Allah magaalada. Dhulku waa nabad. Waxaan leenahay marka naga warhaya dee nala socda insha Allah.
Magaaladii Ceergaabo ayaanu joognaa, weli dalxiiskeena ayaanu dhexda kaga jirnaa saaxiibayaal. Run ahaantii waad arkaysaan, waad arkaysaan. Halkan aan ku sugannahay waa beertii xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag. Xaggan waa stagekii, halkaasna waa halkii shacabka iyo marka la sameynayo ay isugu yimaadaan, marka la sameynayo ololayaasha oo kale ay isugu yimaadaan, 18 Mayga oo kale. Halkanna waa halkii stageka ahayd madaxda iyo isugu ka khudbadan jiray. Saad u jeedaan, iminka waa iska abaar, laakiin waqtiga kale dunidan oo dhan baa cagaara, wadanka green way, meel aad iyo aad u qurux badan runtii, maasha Allah.